War-saxaafadeed ay soo saareen Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ayaa waxa ay ku sheegtay howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen inay ku dileen saraakiil sarsare ee maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeedkan ka soo baxay hay'adda NISA ayaa waxa uu qornaa sidan: Ciidanka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la tilmaamay in halkaasi lagu dilay 7 xubnood oo isugu jiray horjoogayaal sare iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, halka 3 kalena lagu dhaawacay kadib markii si toos ah loo bartilmaameedsaday goob ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxay hay'addu sheegtay inay qaaday markii la helay xogo sirdoon oo la xaqiijiyey in Al-Shabaab ay qorsheynayaan falal amniga lagu carqaladeynayo oo ay ka sameynayeen inta u dhexeysa Muqdisho iyo Balcad. Maleeshiyaad tiro ahaan gaarayay 40 xubnood ayaana la sheegay in lagu diyaarinayay goobta weerarka laga fuliyey, waxaana howlgalka lagu burburiyey goob ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo hay'adda NISA ay sheegeen inay ku dhuumanayeen. Hay'adda ayaa waxay sidoo kale tilmaantay in howlgalkan uu ku soo dhammaaday si guul ah, iyadoo ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ay si buuxda ay uga hortageen qorshihii Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku fuliyaan falal argagixiso ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Intuu howlgalka socday ma jirin sida ay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay sheegtay khasaare ka soo gaaray dad shacab ah howlgalkan. Maalmihii la soo dhaafay, hay'adda nabad sugidda iyo saaxiibada caalamka ayaa waxay kordhiyeen howlgallada qorsheysan iyo duqeymaha ay la beegsanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo howlgalladii ugu dambeeyey lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.